Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa sameeyey howlgallo waaweyn oo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegayo dhagarta kooxaha khaswadayaasha ah. Howlgalkan oo ah mid qorshaysnaa ayaa laga sameeyey deegaanada u dhexeeya Buuliguduud iyo Janaac Cabdalle, iyadoo uu howlgalkani badankiisu ka dhacay Dhasheegwaamo oo ah deegaan kaymo badan biyuhuna ay fadhiyaan.
Waxaynu weli ku guda jirnaa howlgalkii ay sameynayeen ciidamada Daraawiishta. Waxaa dabcan gadaasheeda ka muuqda cutubyo ka mid ah ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo halkan ka wada howlgal lagu xaqiijinaya amniga, iyadoo ay dabcan Jubbaland marka la joogo, gaar ahaan deegaanada waqooyi, ay amnigoodu uu yahay mid aad la isugu halayn karo. Waxaynu socnaa ilaa iyo Janaac Cabdalle. Howlgalka ciidamada iga dambeeya iyo cutubyo kale oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ah ayaanu qayb ka nahay. Waxaanu rabnaa inaynu ku ogaano sida ay halkan uga howlgalaan iyo amniga siduu u yahay. Waxaanan rabnaa inaynu ilaa dhammaadka isla gaarno.
Jubbaland hubaashay halyeeya u kacay, oo halyeeya u kacay. Jubbaland hubaashay halyeeya u kacay. Anudada daraawiishta dhiiga hore waa daboolacay hanqar cadowga guba, marna waa heegan iyo hil bulshada anfacay.
Waxaynu ku guda jirnaa howlgal ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee Daraawiishta Jubbaland. Howlgalkan oo ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala waqooyiga magaalada Kismaayo ugu talagaleen inay amniga ku xaqiijiyaan ayaa waxaynu maanta qayb ka noqonnay inaynu bal ogaano sida ay ciidamadu u howlgelayaan iyo tallaabooyinka amniga lagu xaqiijinayo oo ay qaadayaan. Ujeedka safarka annagu waa in ilaa Janaac Cabdalle aynu ciidamada la tagno. Ujeeddada ugu weyn aynu leenahayna waxaa weeye inaynu u kuurgalno xaaladda nabadgelyo ee deegaanada Buuliguduud iyo Janaac Cabdalle inta u dhexaysa, oo dabcan ah goobaha ugu amniga badan marka laga hadlayo deegaanada Jubbaland. Amniga goobahanna waxaa ku baxay juhdi fara badan, iyadoo ay goob walba ay ciidamada kala duwan ee Jubbaland ee daraawiishta ah taagan yihiin kana howlgalayaan. Sidaa dabcan gadaasheeda iyo hareerahayga idinkaga muuqatana, ciidamada daraawiishta ayaa hadda howlgalkoodii caadiga ahaa ee maalinlaha ku jira.
Galadii cadaawaha lagu hardiyey, nabad sugii dubsare lagu heenseeyey, gurmad qaran halkuu galay laga hule, galay laga huleel, gurmad qaran halkuu galay laga huleel. Oo halyeeya u kacay Jubbaland, hubaashi halyeeya u kacay.
Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa howlgalkii aynu kala qayb qaadanaynay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee uu fadhigoodu yahay deegaanada waqooyi, laga soo bilaabo Buuliguduud ilaa iyo Janaac Cabdalle, guutada labaad ee halkaasi degan. Waxaynu hadda ku sugannahay Dhasheegwaamo oo ah deegaan dabcan caan ku ah sida uu Ilaahay ugu manaystay biyo macaan oo aanan marna gurin. Waxyaabaha cajiibka ah intaynu ciidanka la soconnay sida gaarka noo soo jiitay waxaa ka mid ah sida ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ugu dhiiran yihiin inay naftooda iyo dhiigooda iyo dhididkoodaba u hurayaan bulshada Jubbaland. Waxyaabaha sida gaarka ii soo jiitay ama inoo soo jiitay waxaa ka mid ah dhaantooyinka ay mar walba dhegaysanayaan, oo ka mid ah dhaanto uu qaado Muxiidiin Shaahid, oo ah haddaba midda inoo daaran. Dhaantadaasoo miraheedu ka mid yihiin: "Haddii aan loo halgamin nabad lama helee, ciidan hanan karo loo hawen yihiyo, Jubbaland noloshii halyeeyaa u kacay." Dhaantadaas iyo dhaantooyin kale iyo heese kale oo dabcan muujinaya waxa ay ka shaqaynayaan iyo sida ay bulshadooda inay u adeegaan ugu helan yihiin ayaa goor walba ay halkan uga daaran, iyagoona ay ka muuqato wejiyadooda inay diyaar u yihiin inay naftooda iyo waktigooda u huraan sidii ay u difaaci lahaayeen, iyagoona dhaantadan mar walba isku gubaabinaya isuguna sheegaya in ay yihiin haliyeeyo. Aynu wada dhegaysanno dhaantadan oo ka mid ah dhaantooyinka.
Maxudiin Shaahid uu halkan ka qaaday magaalada Kismaayo markii uu imaaday. Dhaantadan waxyaabaha gaarka ay la tahay waxaa ka mid ah in ay ciidamada kala duwan ee Jubbaland guud ahaan lagu xusay, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada daraawiishta oo hadda aynu la howlgelayno, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada nabad sugidda, ciidamada madaxtooyada iyo booliska, guud ahaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa dhaantadan lagu xusay. Waxaana ka muuqata erayadeeda kuwa aad curin weyn ay ka buuxdo, waana heesa dhaantooyinka waxay ka mid tahay aanan dhacaynin ama waqtigooduna dhammaanayninoo daraawiishta iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland cid walba ay gaarkeeda u dhegaysanayso.
Lama kala hadhine guusha ee dhowaada jirbaa loogu wada halgamee. Galadii cadaawaha lagu hardiyey, nabad sugii dubsare lagu heenseeyey, gurmad qaran halkuu galay laga hule, galay laga huleel, gurmad qaran halkuu galay laga hule.
Intii aan ku guda jirnay howlgalka aan kala qayb qaadanaynay ciidamada Jubbaland ayaa waxaynu si kedis ah u aragnay mid ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo keligii gaari nooca raaxada wata, islamarkaasina ku sugan kaymaha Dhasheegwaamo.
Anigu waxaan u malaynayaa saakay ayaan imaaday Dhasheeg. Meeshan dadku badanaa waxay dhahayeen waddankan eridan dhinacan ilaa Janaac Cabdalle ilaa Soonahan amni kama jiro. Waxaan u malaynayaa anigoo geedka hoostiisa fadhiyo oo gaarigan eeg yaalla inaa aniga ii imaateen. Hortaas waa caddeen. Qaadi weyn nuu noqon waasay. Meeshaanna waa ujeedaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku magasta uu siiyey dhulkan baaxida lah, biyahana ujeeda aan badda ahayn oo macaanka ah, aanan webigiina ahayn. Biyahan halkaan fadhiyo waa biyo loogu talagalay dadkan inay ku noolaadaan, dadkan deegaanka degan. Weli ilaa ka badan ilaa Afmadow biyahan gaari karaan haddii hadda loo sameeyo macnaha mashruuc. Waxaan hubaa ilaa Afmadow inay biyahan la gaarsiin kara macnaha.
Laga faa'iidaysto.
Haa, waxaana aan intaan soo gaarsiiyey amniga ciidankan oo habeen iyo maalin u taagan inay nafsadooda ay dadka shacabka ay ku badbaadiyaan. Maxaa yeelay dhallinyaradan yaryar aa ujeedo amnigan maanta ayaa keeneen. Anigana halkaan iska imaado, ciidan ilama soconin, staff ilama soconin.
Markhaati baan ka nahay.
Keligayaan ahay, gaarigaasaan watay. Marka waxaan umalaynayaa wax ilaa wax shimbir ma ogi, wax kaloo aan arkay ma lahan. Waxaan ogaaday aagooda dhanba inay macnaha dowladda Jubbaland ay gacanta ku hayso, amniga buuxna gacanta loogu hayo, oo hadda wax dhibaato aan ka jirin oo aniga arkaysa Dhasheega. Hadda waxaan taagana, waxaan malaynayaa gees ka gees oo Dhasheega ma misaadi biyahan ugu weerarsan halkaasaan ugu imaateen. Marka waxaan u mahad celinayaa ciidamadeena geesiyaasha ah oo shaqadan weyn qabteen. Horta aad aad ugu mahad celinaya. Annagana waa nii mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaya waxay tahay soo dhaqaaq aad soo dhaqaaqdeen oo maanta aad aragteen. Isma dhehayni xildhibaan oo Jubbaland ka mid ah ayaa meeshan imaanaya.
Wariyaal xog raadis.
Iyo xograasa. Marka waa in la ogaada inay Jubbaland ay nadiif tahay, waddanka amni uu yahay, waxa la sheegaya waxba ka jirin. War dadka waddankooda ha beertaan, hana iska dhaafaan kaararkan ay daba ordayaan, ha imaadaan kheyraadkan.
Howlgalladii cadaawaha lagu hardiyey, nabad sugii dubsare lagu heenseeyey, gurmad qaran halkuu galay laga hule, galay laga huleel, gurmad qaran halkuu galay laga hule.
Mahadsantiin inaad ugu soo booqataan meeshan. Wadanka 70 kilomitir waa safe. Saad u arkaysiina barwaaqo Ilaahay wuu dhigay. Nimanka cadowga ah ee alqushaashta dee beerkaa lagala baxay. Waa si fiican ah loo gacan saaray. Wadanka amni waaye. Xildhibaanku wuu na soo booqday, aad iyo aad uu mahadsan yahay.
Horreeyey weliba annaga.
Haa, wuu idinka soo horreeyey. Haa, saakay meeshan 2 saac uu imaaday. Marka annagana waan ku soo booqanay, halkaan uu noogu imaaday. Aad iyo aad mahadsantihiin saad noo sharafteen.
Dadka maxaad ugu
Dadka waxaan leeyahay wadanka safe waaye, barwaaqada taal waad arkaysiin biyahan. Waxaan leeyahay dadka dalka u dhashay ha imaadaan dalka.